Secondly, waxaa ka hadasha aabahay. Aabahay Khaliif Ismaaciil wuxuu ahaa wadaad weyn, Khaliif Baqdaadi, Gaalkacyo o dhan waa laga yaqaanaa, masaajidada dhana caan ka yahay. Ilaaha u naxariista, asagana wuu dhintay. Aniga eedaday Ruun, eedaday Ruun Qurux oo naag Cali Ibraahina ah, ama aan ahay naag Maxamed Ibraahina, inaan wax ka sheega lagama yaabo, waayo waa eedaday. Adiga ay ku dhashaan nasiib darro u filan. Habeenkay adiga ku dhalaysay, Ilaah baan ku dhaartay, waxaa u dhaantay xabad hal riya oo reer ku qasho arafada inay dhasho. Qabiilka Murursade iyo Hawiye aa ku meeraysanaysidaan kaaga sheekeynaya. Hawiye way i dhaleen aniga oo Xawaadle i dhalay. Ta labaad, Hawiye Habargidir hadday noqoto oo Sacad noqoto, reer Jalaf noqoto, curadii hooyaday iyo aabbahay wiilasheedii aa u barooranaya intuu mid dhintay ba ah. Murursade hadday noqoto, eedaday Luul Khaliif Cabdilla Geesood caruurteeda ah. Qabiil aan wax ka sheeg, eedaday Ruqyo Cismaan Cali Faarax ilmaheeda waa Abgaal. Wax kama sheegi kara aniga qabiil Soomaaliyeed. Hadda ka hor baa dhiiqa igeliseen, weliba walaashaa Basra, Basraa igelisay aniga dhiiqada, oo maalin hal maalinaa Hawiye soo hadal qaadaan dhahay ma salaamo. Noloshaydii inta aan noolaa afkayga lagama yaabo inuu gaaro dad ehelkayga ah ama aan saas isku nahay, ma laga yaabo, never and ever inaan laga yaabin. Ta kalaa kuu soo haray, arey abtiga caayayso aday kuu taallaa. Aniga taas waxaan ka leeyahay, ree abtiga aa cayday, jawaabta aan kaaga bixinayo waxay tahay: xalaawida leelka soo xaaliya i dhalay, xer iyo reer Muumin iyo xaajiyaa i dhalay, xarunta Geesoodna xigtadaydii bay ahayd, waxa ay xambaartay marwadii xushmada mudneed. Anna xayaaday TikTokan u biri ma ahay. Hadda ogow haddaada ogeyn inaan caayo lagama yaabo aniga hooyo iyo aabe. Aabbahana cay uma quuro, waayo waa oday Soomaaliyeed oo DJ AC-ga iyo daara, DJ AC-ga daar. Maxay tahay? DJ-ga laba shaqo haya, AC-gana waa shidayaa, at the same time heesahan waa badbedelaya. Wallahi DJ-gaas waa DJ dulqaad badan. DJ AC-ga ishid, balakonkayga fura. Bismillah, maxay tahay heatkan kugu shidan? Why are you so crying? Why are you yelling, my friend? Maxaa la qaylinaysaa? Maxay tahay qiiqan iyo holacan kugu shidan? Nacayb aad last 20 years shaashada ii garaaca horta 100,000 gaarsiiye. 100,000 maayo, waxaa gaarsiiyaan 1 million ii gaarsiiye, waayo wax walbaa dhici kara. Dadka qaarkood heatka dhaqsuu gaaraa, anything ka dhici in la isku kay qarxiyo xataa macquul. Walaalayaal, waa la isku kay qarxin karaa, dhibaata meesha ka imaan kartaa. Marka bal shaashada ii garaaca oo waxaa ii gaarsiisaan 1 million. Shaashada ii garaaca, waayo anything can happen. Waa arkaysay, waaba suicide ba, dadka qaarkood waaba isdilayaane. Haddaa saas cay oga cararaysa 20 sano, 20 years, nacayb, xumaan, cirdiq xumaan aan kula daba socon, qunjuraaf, munaafaqnimo, deris aan la xushmaynayn, dhibaata maxaa kugu watay 20 years? Waxaan kaa haya waa ogtahay. Soomaali haddaan usoo fasaxana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, fiiri hadda just waxaan tusaya kor unbaa ka tusaya, wallahi xataa inaan wada tusayn. Fiiriya maalin kor keliyaan ka tusaya. Warqadaas mu jeedaan? Warqadaas mu jeedaan? Si fiican u fiiriya, magaca ku qoran mu jeedaan? Meeshay ka timi akhriya. Waa abortion clinic, gurigaygaad uga tagtay. Abortion clinic waaye, meelaha ilmaha la isaga soo xaaqa waaye, gurigaygaa uga tagtay. Waa kaasaa, fiiri, Safiya Xaashi Cigaal, gurigaygaad oga tagtay warqadaas. Waagii Siciid Dheere, wiilka ma jeerteen, oo uurka labada bilooda kuu yeelay, oo aniga aan garta galay, oo gabar Sahre la dhahayo hadda magaaladan ka guurto Sandiyaga lagu aroosay garta gashay, oo ay qof walba garta gashay. Teeda kale adaa markhaati iiga ah. Iska daa dhilanime, naag shukaansi badan horta ma ahay, naag shukaansi badan oo 10 nin wadwada ma ahay aniga. Sidaadoo kale waxaa la i keeni lahaa anoo Dalmaryaro xabadka oga jiifa, anoo oga jiifa fanaan hebel xabadka anoo oga jiifa, ilmahaygaa la isku qabsan lahaa, dhibaataa dhici lahayd. Laakiin intaasoo dhan aniga iguma soo dhicin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mid kalaan kaaga hadlaa, hooyaday baa ka hadashay. Hooyaday way dhimatay, Ilaah u naxariisto, qabrigeedana Allah u waasiciyo.
Oo suud xiran baan kaa soo kaxeeyey. Basroy, maxaa kugu dhacay? Macawiista injirtu gashay iyo finaanada caloosha halkan xabadka dhareerka uga hadlaysan yahay inaa habro u garnaqdo naagtii ku gaarsiisa aan jiibiga kaa dhigtay. Basrooy, waxaad hadda heer waxaa gaartay aad dhahdo musqusha Hawiyaha dhinac dhinac ha u galaan, Daaroodkana toos toos ha u galaan. Hawiyaha gacanta bidixda ha ku cunaan cuntada ama midigta, Daaroodkana midigta ha ku cunaan ama bidixda. Soomaali saasaa u kala saarsaaraysaa. Waxaa u jarjartay sida oodka waa gooba goobaysa. Soomaali iyo Hawiyihii Daarood waad kasoo tagtay, Hawiyaad dhex timid, Hiraab iyo Karanlaad u kala saartay. Mursado waa kuwaad bursanaysa hal sano ka hor, waad ka soo tagtay. Hiraab baad intaad kala qaaday Abgaal fuusta every fucking day kusoo riixdaa. Gabar baad u keentay oo aad tiri waa la kufsaday. Waxaad u keentay laba wiil, fuustooyin 55 fuustaad waxaad kusoo riixday qabiilka Abgaal. Soomaali wallaahi hadday i taageeri lahayd, waxaa aaminsanahay Martin Luther. Waxaan soo xasuustay nin la dhaho Martin Luther King oo Maraykan jooga oo xorriyadda madowga usoo dhaliyey, sidaydoo kale u qaylin jiray, soo moogid? Marka Soomaaliba halkan ka barsa. Waxaa aaminsanahay maya wuu kasoo tegi doonaa Abgaale. Abgaal markuu kasoo tegay, Habar Gidir buu intuu sii kala qaaday, beeshii Saleebaan buu rabaa hadda inuu ataagaray oo gaar u buuso. Marka waa u imaanaynaa, laakiin Soomaali baaba fariin halkaa ugu gudbinaya. Soomaaliya ay dhegeysto. I have a dream. Qofka keliya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo Isaaq iyo Digil iyo Mirifle, beesha Jareer Weynaan la hadlayaa maanta, qofka keliya oo Basro suuqa ka saari kara haddaa garab istaagtaan oo madaxa cad cad ka saari kara. Hadda ka hor asagoon la aqoonin noloshiisa iyo informationkiisa iyo familkiisa wax walba saama idinku soo daadshay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaa i taageeri lahaydeen, qofka keliya oo Basro suuqa ka saari kara waa aniga. Ninna maaha, naagna maaha, aniga waa ismii. Laakiin adinkiyaa qabiil u kala jajaban. Soomaaliyan waxaan ka lahay israaca oo dhinac qabiilka uga soo wada jeesta, because qofkan wuu idin baabi'inayaa. Xaq qabiil buu idin baabi'inayaa, qabiil buu idinku wadaa, wuxuu rabaa inuu idin dhibaateeyo. Waa kaa la dooray dee, ma ujeedaan waxaa la isaaray madaxa wakaasa? Anaa idin sheegaya, ninkaa ana igu fasaxa, wallaahi ana igu fasaxa. Basro waxaa in tusayaa inay suuqa ka baxdo, laakiin haddaba yaa idin keena meeshaan? Fiiri, tusaale yar baa idin siinaya arrintaas baan tusaale yar idinka siinayaa. Waagaan Basre isku dhacaynay, Facebookay joogtay, waa ka baqi jirteen. Waxaa la dhihi jiray qofkii la hadlay inta la waco, YouTube-ka lagaa xirayaa, joog. Qofkii waco inta Snapchatka lagaa xirayaa, joog. Qofkii magaceeda soo qaada waxaa la dhihi jiray, halla Basraa iskula hadasha hayey, Facebooka lagaa xirayaa. Wixii oo dhan anaa soo afjaray. Gabdhaha yaryaroo GB-ga maaragtay oo baadiyaha jooga baa hadda kasoo xirta oo live kasoo furta. Sababta ma taqaanaa? Anaa soo qarxiyey inaysa Basra waxna qorin, wax akrinin, sumun cumyun budyum inay tahay anaa soo qarxiyey. Hadda may dhahdo qof baa wax ka xirayaa, waa been. Cidna kama xiri karto, waa la ogaado, soo maaha? Saasoo kaleeto waaye. Qabiilkan la idinku kala jajabinayana waa been, wallaahi waa been, bilaahi waa been, tallaahi waa been. Qabiil wax jira ma aha. Ka falaxasha, iska celiya. Qofkii qabiil soo qaada aan ku duulno, wallaahi Soomaaliye, because 2025 aa maraynaa, waa laga baxay qabiil. Beesha Hawiyoy, muga waxaa idin leeyahay, beesha Hawiyoy, Niciimo Jookaraan weeraraynaa, soo baxa. Hal gabara oo maskiina, anig rajiyo agoone, hooyadeed iyo aabaheedba qabri ku jiraan, oo maskiina, oo Niciimo Indhowroon la dhaho, Niciimo Dheeman, Niciimo Qurux, Niciimo Qalbi, ninkeedana uula baxayba Dheeman, hooyadeedna ay ku wici jirtay Niciimo Nacnac, walaalaheedna ay dhahaan Niciimo Nadar. Waa hal gabara bay waxay leedahay, aryaa Hawiyow, beesha Hawiyow, soo baxa. Yaa lagaa celiyaa? Ma anaa laiga kaa celiyaa? Ma beesha Hawiyow dhan ba aniga iga kaa celinaysaa? Aniga Niciimaa baa laiga kaa celinayaa? Ma aduu iska kii celisa? Hal gabar baa ta, anna hal gabar baa ahe. Teeda kale waxaa arkay dad badan oo tiro badan oo caytamayo maanta oo dhan jookare, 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 jookare ku haya. One hourka idinku talagalay 5 minute ka dhiman, insha Allah 5 minute kadib waa ka baxaya. Calaa kulli xaal waxaa idiin sheegayaa, shaydaanka iska naara, qabiil ma jiro. Aniga iyo Dhukura Dheeman Orgiyo annagaa ishayna. Heestan nin ragaan ku moodey najisyahow qarmuunka nadaliyo fataalka naxlimaad gelise cakunaaga bixiyo, waxay u qaaday warqadaas darteed. Uur 2 bilooda iska soo rida, inaa iska ilaalisay ahayd, muna guursan Siciid Dheere Majeerteenow. Teeda kale gabadhan waxay idiin necabtahay waa Siciid Dheere awgiis.
Shalay hiidka waxa gaarsiiyen waa arrinta Siyaaral. Markaa iri Ilka Case Qays baa Siyaaral ugu tagtay, annagoo issukaansano aa ku tiri Niciimo iska daayo i guurso. Sidaas daraaddeed bay ahayd sababta ay naagtan hiidka u gaaro shalay u xanaaqsanayd. Teeda kale waxaa inay tahayaa idinsoo xasuusinaa sababta ay hiidka u gaaray inay arrintaas tahay haddaa idinsoo xasuusinaa. Arka, suga bal, waxbaa iisoo baxay. Sababta uu hiidka u gaaray inay taas tahay idinsoo xasuusinayaa. Shalay aniga way iga hadashay, diinta Islaamka way cayday, hooyaday way cayday, aabahay way cayday, owlaadeeda way u gudubtay. Maxay uga hadli weysay Ilka Case? Hal mar Ilka Case ma soo hadal qaaday? Because asagay go ahead ka rabtay. Shaloo dhan way soo wacaysay, shaloo dhan way soo wacaysay, wuu ka qaban waaye. Markuu ka qaban waaye ayay waxay bilowday markaas kadib waxay bilowday inay aniga waalidkayga iyo wax walba ku dhiiqaysato. Laakiin Ilka Case hal mar kamaysa hadlin, hal mar xataa kamaysa hadlin.
Soo wac bowe, soo wac insha Allah. Call me, okay? Ilka Case Qaysow, soo wac bowe, soo wac insha Allah. Call me, okay?
Laguma soo wacayo, wallahi inuu isku soo wacayo.
Ilka Case.
May.
Qaysow, soo wac bowe.
Ilka ani xataa uguma waco ka hor.
Call me, okay?
Ilka aryaa, Ilka.
Ilka.
Ilka ani xataa ma dhaho saas. Walaa qofta ku xaragoonaya, walaa qoftaa ninkayga amaaba ku daraaba. Ilka.
Ilka Case.
Aryaa Ilka.
Qaysow, soo wac bowe, soo wac insha Allah.
Aryaa Ilka kulaha nacala
Ilka Case.
Hee.
Qaysow, soo wac bowe, soo wac insha Allah.
Walaa codkaa beel uu shiday hadhow is soo saaraa. Walaa waa naxay. Abwaanad Ruweyde waa ku salaamaya. Ilka aryaa, Ilka isoo wacan ku yiri. Aryaa Ilka, aryaa Ilka, isoo wacan ku leeyahay. Aryaa, aryaa Ilka, maadaa dhalay? Maaduu ku qabaa? Who are you? Wararta codkaa waan ku raaxaysan naayadha, codka waan ku haystaa, waa ka baranayaa qaabka loo dhaho inaan barto. Waa ninkayga markaa wacan Ilka, my love, Ilka aryaa isoo waca inaan dhaha waayo. Codka inaan barto waayo, waa xafidaa codka, caadi maaha. I like the voice. I like say u dhehaysaa keeda.
Soo wac insha Allah.
Super.
Call me, okay?
Haye.
Ilka Case Qaysow, soo wac bowe, soo wac insha Allah. Call me, okay?
Yeah.
Ilka Case Qaysow, soo wac bowe, soo wac insha Allah.
Waxay u qortaan markay soo gashay hadhow way soo gelaysaa, kulle ma fariisanaysaa, hiidkaa gaara. Ilka Casaba hadday maqasho gabadha hiidkaa gaara, xataa jaceyl u qabto way soo cayda hadda kor mogido iyadoo aniga heshiis. Teeda kale waxay ku tiri Ilka Casa markay guursanaysa Niciimo waa isdagaalsaneen. Dhegeyso, inaan aniga ayada isdagaalsaneen. Codkaana idiin shidaa, dhegeysta.
Saan kugu soo hambalyaha, afqaloocaad ba aroostee, aniga cunugayga caayay. Afqalooc waa kaa adag yaha wallahi. Wuxuu isugu kaa daray inuu dembi ku geliyo oo waxaadan adigu keligaa aadan weligaa igu samaysin inuu ku geliyo.
Halkaas waxaa ka dheehan kartaan qof fiican inaa ahay. Waxay ku leedahay Niciimo weligaa wax xun iguma aada samayseen. Qaysay caynaysaa, anna way ammaanaysaa. Waxayna leedahay Naciimo se u caayaysa wiilka, arag se u caayaysa, arka mujeedaan sugaa idin shidee se wiilka u caayaysa arag.
Saan kugu soo hambalyaha, afqaloocaad ba aroostee, aniga cunug
Maxay tiri? Saan kuugu soo hambalyayhaa, afqaloocaad ba aroostee. Aryaa, saan kuugu hambalyayhaa, aryaa, saan kuugu soo hambalyayhaa.
Hambalyaha, afqaloocaad ba aroostee.
Mujeedaa afkay saas ku dhahday ay kaan ku leedahay haddana arag.
Ilka Case Qaysow, soo wac bowe, soo wac insha Allah.
Marna caay qofka markuu jecayl hayo ama qof uu jecel yahay ama obsession, tan jeceyl ma ahee, obsession uu qabo, waxaa lagu garanaa second wuu ku ammaanaa, secondna wuu ku caynaa. Mar way caytame, marna way ammaantame. Aryaa Ilka, aryaa Ilka, isoo wacaan kuleeyahay, aniga waaye kabta xaaji waaye, isoo wacaan kuleeyahay. Daqiiqad kadibna xaan kuugu soo hambalyayhaa, xaad u aroostay, maxaa u guursan waaye? Naa waa guursanaya hor naga tag. Sidaadoo kaleeto annaga dabada daamurna lagama saarin, ma nihin she and he. Walaal, annaga markaan dharka iska bixina nalagama kala carar sida askarta qoryo dheerto Kenya. Walaalayaal, waqtiga uu ii dhammaaday, one hourkaasa idinku soo talagalay. Waa idin jeclahay, I love you, waa idin salaamayaa. Wixii dembi aan ku hadlay, istakfirullah alcadiim. Wixii wanaag aan ku hadlay, ajarkeeda Ilaahay ha isiiyo. Intaa i daawateen, hadduu dembi idin Kasoo gaaray dembiga 6 saacadood bay malaa'igta sugtaa. Istikfaarta akhrista. Haddii intaa idinla hadlaayay ajar aa ka hesheen, ajar Ilahay idinka sii. Dhammaan dhammaan sug aa arkee, sug. Dhammaan dhalinyartii wax iisoo dirtay magacyadooda: Hibaaq, Daaroodka nool, in adeerkay aan ka dhiman waaye, Abwaanad Ruweydo, ak aj Kalkaal, walaalkay ila dhashay, dumaashigay, dhammaan Cumar Yare oo hadda aan ujeedo, Firdhiye, dhammaantiin dhalinyarta haddadan aniga imaamuustay intaan fadhiyey livekan. 1 million hambalyaa liileeyahay. Waa celebrate garaynayna, kadibna waa idinka tegay. Amar 1 million waxaan usoo furan doonaa hal hal waxoo gaara usoo furan doonaa, insha Allah. Waa celebrate garaynayna, waana ku kala tegaynaa yaa 1 million.